Dhalinyaro ku midaysan urur lagu magacaabo Hedo Health Educational Development Organization oo ka howlgala degmada Baki ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxay si tabaruca uga shaqeeyaan arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka degmada sidii loo horumarin lahaa. Ururkan ayaa la aasaasay dabayaaqadii sanadkii 2019-ka, kuwaasi oo howlo horumarinta iyo waxbarashada caafimaadka ka qabtay isla degmada Baki. Dhalinyaradan ayaa waxay waxqabadkoodii ugu dambeeyeen degmada Baki ay ka fuliyeen wacyigelin la xidhiidha ka hortaga xanuunka duumada oo si aada u saameeya bulshada dhulbeereedka ku nool degmada Baki. Waxaana halkaasi ka hadlay guud ahaan qaybo kamida dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta dadka deegaankaasi oo wacyigelintaasi ka faa'iidaysanayay.
Kaneecadu waxay tahay waxyaabaha endemic-ga ku ah ama ku faafsan caalamka marka la eego, siba inay khaas ahaan wadamada Africa, waayo adduunyada kale waxay ku horumartay in ay nadaafadda ilaaliyaan, oo markaad TV-yada iyo dhulka ka daawanaysaan waxaad arkaysaan inuu dhulkoogu dhul aanay ahayn khashinka iyo waxyaabahaasi aynay ku badan yihiin, ayna tahay malaariyadu waxyaabaha ku dhasha dhulka khashinku ay ku badan yihiin, biyaha iyo waxyaabahaasi oo dhan. Marka la eego Somaliland, gaar ahaan degmada Baki, waxay tahay dhulka aad iyo aad ay kaneecadu endemic-ga ugu tahay ama ay ku badan tahay. Sababta keentayna ay tahay waa dhul beeraley ah. Marka la eego gobolada Somaliland oo gobolka ugu biyaha badan la gobolka Awdal. Taasina markaa waxay noqotay ta keenaysa inay malaariyadu ku noqoto ama xanuunka loo yaqaano kaneecada mid endemic oo ku badan oo bulshadii ku dhaqnay degmada Baki aad iyo aad u saameyn doona. Marka anigoo soo koobaya, waxaan wada eegi doonaa maxay tahay malaria, calaamadaha lagaga hortago, calaamadaha yeeshaan, qaabka looga hortago, maxaa inaka ka bulsho ahaan aan ka qaban karnaa ee aanan ahayn dhakhtarka iyo waxyaabahaas, laakiinse inaku maxaynu ka qaban karnaa ase bulsho ahaan. Mas-uuliyadda idinkayni saaran waxay tahay, annaga hal mas-uuliyad baana saaran, maadaama aanu nahay dad caafimaad bartay ka soo jeeda degmada Baki. Mas-uuliyaddana saaran waxay tahay inaanu idiin sheegno warbixin caafimaad oo ku saabsan kaneecada. Kaneeca maxay tahay? Sidee baa looga hortagaa? Idinkana hal mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyaddaasna waxaan u malaynaya inaad gudan doontaan. Mas-uuliyadda idin saaran waxay tahay, maadaama aad ogaateen xanuunkan kaneeca muxuu yahay, qaab sideeya ayuu u gudbaa, marka uu gudbo sidee baad uga hortegi kartaa, inta aanu gudbin ka hor qaab nooceeya ayaad uga hortegi kartaayo xanuunkii intaanu kugu dhicin aad uga sii hortegi kartaa. Waayo dadka caafimaadku waxay badanka awoodda saaraan ka hortaga ayaa ka fiican iska daaweynta. Marka inaku maanta waxaan u fadhinaa inaynu ka hortagno xanuunka la idhaha kaneecadu inuu bulshadeena ku dhaco. Malaria maxay tahay? Malaariyadu waa dulin ku gudba. Eeg, waa wax dulina. Waxa keena waxyaabaha duulduula oo ay kow ka tahay kaneecada unbaa keenta, wax kale ma keenaan. Waana xanuun qoftu qof u gudbaya, intuu qofkii xanuunku hayay ka gudbaya markay kaneecadii qaniintay jidhkiisa ee ay dhiiggii qaado, kadibna qof kale oo protective ahayn oo aanan ka hortegin kaneecadii oo aanan xidhan mara kaneecadii lagaga hortegaya kaneecada ayay ku dul fadhiisanaysaa. Kadib markii ay ku dul fadhiisato, qofkii wuxuu noqonayaa qof u xanuunsanaya xanuunkaan u naqaano kaneecada.
Kaneecadii wax baan ka qabananaa anagu ma lihin, balse laakiin waxaan ini wadnaa amba wadnaa waxa weeyaan cabashadiina inaan qaadno, u geyno yacni gobolkii. Kol ay noo keenaan wax naga buufiya iyo kol ay markaneecooyin bay noo keenaan. Waayo haddii aan seegno waxaan arkaynaa ugu dabadibintii inagoo kaneecadiina wada riday. Markaasi intaasi markaan kusoo koobo xogtayda, ma nihin yacni seminaar ahaan oo kale maanta niima qabanayn, laakiin wacyigelin baan wadnahayd.
Waxay sida looga hortago kaneecada, siyaabaha lagu garto kaneecada. Waxay ka mid yihiin dhalinyartani waa dhalinyartii ka soo baxday degmada Baki oo ah bahdii productionkii ay soo saareen degmada Baki, dabeetana caafimaadka ku beertay jaamacadda caafimaadka.
Waxaa maanta degmadeenu tahay 600 oo beerood. Waxaa ka shaqeeya 800 iyo 900 oo inan baa ka shaqeeya. Labadii inanee meel wada joogayba hadduuna marakaneeco midhana midi soo rido, midkii la daweeya kii kale heshaa. Muhiimiyaddu waa marakaneeco. Degmaduna aad bay u ballaaran tahay. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba, waxaan ka codsanaynaa inaa marakaneecooyinka lanoo soo badiyo, wacyigelinta lanoo badiyo.
U badan ee wax kaneecada inagu dhalin karaa waa biyahaasi dhulka joogsanaya iyo geedaha, dhirta badan oo badi dhirta ka dhalata kaneecadu. Haddii aynu dhirtaa la dagaalano, sida garanwaaga oo kale iyo khashinka oo kale.
Macnaha muhiimaddu waxa weeyaanuun ano codsi baaqa wasaaradda in wasaaraddu, maxaan dhahday, ka hawl gasho, hadday, maxaan dhahday, buufin tahay oo ay tiimamkii buufinaya ay soo dirto. Teeda labaad, dawooyinkan lagu buufinayo wasaaradda waxaan ku codsanaya inay xanaanooyinka dhigto.
Si marka ay maqan yihiin inagu aan amba tiim xanaanada laga soo qaadayo uu inaga buufiyo, iyo in marakaneecooyinka hadda wasaaraddu si degdega, macnaa emergency, ay noogu soo jawaabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Doctor Cabdicasiis Maxamed. Waxaan ahay madaxii Baki Health Center. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ururka Heedo oo ka howlgala degmada Baki ayaan marka hore u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan warbixin ka bixinayaa degmada Baki. Run ahaantii iminka waxaa kusoo badanaya xanuunkii la odhanayo duumada ayaa kusoo badanaya. Maalintii waxaan eegnaa aduu 10 qof, waxaan ka helaa ilaa shan qof ugu yaraan.
Ugu dambeyntii waxay dhallinyaradani qoysaska ku nool deegaanadaasi degmada Baki ay guddoonsiiyeen daawooyin lagaga hortegayo xanuunka duumada, layskagana buufiyo guryaha.